Dowladdii Somaliland meel aanu ka helnay ma jirto. Biyaha ugu ballaaran buu geeyey. Intuu balliyuu dhiso tandaba ku yaalla miyaad aragtay? Miyaad aragtay kuwa reer Gabdoon ee balliyada waaweyn loo dhisay? War damac kursi baa noo geeyey oo naga raagay 15 sano. Laakiin madaxweyne Somaliland soo maroo naga jeclaa ma jiro. Nin qaarkood way dhinteen oo qabriga been ugu tegi maayo, beenna ka sheegi maayo. Madaxweyne ka jecel Garxajis ma jirto. Waxaanan idinku dhaaranaya markay noqoto Ciro iyo Muuse Bixi, Muuse Bixi inuu Garxajis ka jeclaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Su-aasha kale iyaduna odhanaysa labada dowladood, Liibaan oo isu eeg. Horta dowladdii hore waxay dhistay waddada ka timaada Berbera ilaa iyo Wajaale. Waxay dhammaystirtay halkii Habar Jeclo waddada ay ku dhammaysay ee ahayd deegaanada Habar Jeclo, waddada Ceerigaabo ee Siraayi Road la yidhaah ilaa Ceerigaabo ku geeyey. Yuu u keenay? Inta kale Garxajis buu u keenay, from Yufle to Ceerigaabo. Muuse Biixi intuu arkay inay Habar Jeclo waddadii bartaa ku joojisay buu qaaday, markaasuu Garxajiskii Ceerigaabo u geeyey. Uu yidhi waddada intaa hore iyo Habar Jeclo bariyo galbeed isku xidhaya intaana qaata. Haddaba maqlaysaa, magaalada Ceerigaabo airportkiibuu dib u habeeyey, garoonkiibuu dib u xaaray, madaxtooyuu dhisay, intaan ogey buu habeeyey. Ood weyne bahalka bangiga ee kala jiidan iyo dowladda dib habeyn buu u keenay, riig buu u keenay oo biyaha Ilaahay baa markii dambe naga kharibay. Inta balli ee uu qoday waad yaabaysaa. Ina Biixi hal in mid baanu isu indhatirayno 35 sano kursiga maanaan arag, apologizena ka bixin mayno. Isaguna inuu wax noo qabto dee waalid baanu ku hayno, xaq baynagu ahay. Isagana in waxa weeye aada loogu qayliyo oo meelaha qaarkood lagaga qayliyo, dee dadkiiba wada eego intii qaylinaysa kansar bay qaatay. Liibaan oo daacada mooyaane, aniga taa uu iga duwo, iga sii jeediyey, laakiin dadkiiba kansar iyo xiniyo barar iyo balaayo iyo wadno iyo keliye iyo ummadiiba dhakhtar bay taallaa. Midi baa loola tegey, mididiina bixi loola siday baa jirkoodii lagu wada qalay. Dadkiiba wuu jiifaa, in qarsanaysa, in la jiifta, xataa kan dalka xukumaya u daalaadhacaya. Caafimaad ahaan ful maaha. Sidaa Liibaan baanu odhan karayn, war aniga dhinac baa layga hayaa. Waa dad waa la wada jiifaa. Anigaygana waxa la isweydiinaya, Cabdiraxmaan 2 sano ma gaadhaya mise ma gaadhayo? Caafimaad ahaan dadku waa digada oo wallaahi been bay idinku haysataa, laakiin dadku dee Liibaan baa Ilaahay caafimaadka haye. Ummadda lafteeda iska giijinaysa haddaad tira soo duceey, waaba laguu soo duceey. Daacadii ma hungowdo sidaydoo kale, waa aniga haftahaya. Ilaahayna kansar ima tuso, laakiin ummaddu waa digada. Cabdiraxmaankani waa xanuunsanaya, waa la wada bukaa, walle iyo bile iyo talayduka been baa u haysataan iyo dacaayad. Dadku waa la bukaa, qof aan kinina qaadanayn oon dhakhtar u kala tegayni ma jirto. Madaxweynaha laba jeer imika Finlandna waa lagu daweeyey, Imaaraadkana waa lagu daweeyey. Labada xukuumadood marka aynu si yara eegno oo aynu diiradda saarno,